Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo xubinteeni isbardhiga ciyaartooga. Waa xubintii reer doodaye, kuwa is haysta, kuwa isku murmaya, kuwa geedaha isku haysta, kuwa xaafadaha isku haysta, kuwa magaalka isku haysta, kuwa meel kasta isku haysta. Waxaanu eegi doonaanu kala bixinaa kuwa isku dhegan ee toddobaadkaba iyo saacad kasta isku buuqaya. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta isbardhig ciyaartooy waaweyn, waana Luis Suarez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka u ciyaara Real Madrid ee Karim Benzema. Runtiina waa laba nin oo weyn. Haddaba reer dooday waxay leeyihiin, yaa Maxamed Qadar oo cumadaas ka soo tur, yacni bal kuwaana bal aan ragno cidda guul badan iyo goolo badan oo koobo badan oo goolal haysta. Inta badan weerarku waxaa laga fiiriyaa dhanka goolashe, yaa gool badan. Almuhiim, waxaanu eegi doonaa xubinteena tan ee maanta isbardhiga ciyaartoogu. Labada nin baanu soo qaadanayo baryahan. Waa war maxaa kugu, maxaad nagu haysataa? War maad naga soo Suarez Benzemaysid? War maxaad noo haysataa nin yahow? Waa tii lagu wada hayee. Bal maanta aanu gudagalno tartanka weyn ee labada nin ee weyn. Haddaad channelka ku cusbaa, saaxiib, noo subscribe gareeyo. War waa yahay oo kayga waa yahay, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan la hadlayaa waa reer doodaye, ay reer muran dhan. Waan dareemayaa reer caag biyo dhan channelkana lagu wada taxan yahay. Hahay, anigu saas macnuhu muranka waa sax, waa labada qof way doodi karayaan, waa la buuqi karaa, ciyaartooygiga kaa fiican igamiga fiicno, oo waa la isku qabsan jiray weligeedba. Anigu waxaan soo arki jiray dad mataqaanaa subaxii yaa 2 saac subaxnimo sidee laisku qabto, yacni subaxii sidee laisku qabto, habeenkii la kala kici jiray. Xataa habeenkii ma ahan, saqada dhexa lagu kala tegaya muran. Hebelaa fiican, maya, Arsenal baa la gaara, Arsenal wax gaaraya ma laha. Maxaa annaga nimankii horyaalka biti ku qaaday baan nahay, annaga saa ciyaarna geedkood aragteen. Maya, war ma Manchester baan nahay annaga? War ma Barcelona baan nahay? War ma Real Madrid baanu nahay? Muranka iyo dooda, hebel baa fiican, maya, hebel kana ka fiican, muran. Waxaana laga yaabaa marka la doodayo afmiinshaariyaasha inta badan adkaada. Yacni markay laba qof doodaan, mid baa iska yar aamusa, wuxuu isleeyahay, war muran wadi karnee walaalayaalo, muran wadi karna kowdhe, waa iska baxayaa. Markaad cabaarir xabeejis waa kaa tegayaa. Laakiin waxaa jira dad muranka aan waxba looga qaban karin. Caagaga biyaha la wataa, janaalkan dad ku jiro dhan waa reer caag biyo. Waan waa dareemayaa dadka caagaha biyaha wata, dadka jiirgaamadaha biyaha wata ayaa janaalkan ku wada tixan. Yacni reer doodayo dhanba, reer muran dhanba, hebel iyo hebel yaa fiican, warkaasaa ka fiican, warkanaa ka fiican. Waxa weeyaan muran inta meesha laga gaaray, tubo biyaa ceelka la soo geshinayo, micnaa tubo biyo aa ceelka laga soo jiidinayo, micnaa yaab habar Xaliim ma yaabtee. Maxaa dhacay? Dhalinyaradu murankoodu maanta wuxuu gaaray, yacni qofku markuu daalo oo la qayliyo oo maanta hebelaa fiican lagu wada murmo, la dagaalamo, la buuqo, qofku wuu oomaya, oon baa qabanaya. Marka intii biyo xaafadda laga aadi lahaaba, dadku caaga biyaa la wada wataa. Ninkan beer muu socdaad is leedahay, habar Xaliim waa yaaba suuci. Wuxuu arkaya, waxay arkaysaa wiilkii saddex biyo wata geedkii dooda, waxay arkaysaa wiilkii caag biyo u wato meeshii lagu doodayay ee shuqulgaalka looga hadlayay, hebelaa fiican, hebelaa fiican looga hadlayba loo socday arkaysaa. Habarta waxay leedahay, waryahe, waryahe, beerma ma u socotid, loona ima raacaysid, intaad caaga biyo u wadataa. Habartay kabtaan kab kale waa isku leeyahay, macnaa waana ka tagayaa luuqa, luuqiisuunu galayaa. Habartay wax ma ogid, meeshaan dood meesha laga gaaray caag biyaa la wataa. Ani dooda hor waa soo arki jiray, laakiin dood caag biyo loo qaadanaya ma arkin. Dadka qaarna booyad biyo ayay dalbanayaan, booyad biyo, booyad biyo, guri maa gubtaad leedahay. Areer doodaya anu waan fahmaya. Anu markaan barnaamijka akhrinayo marmarka qaar waa idinka yara cariisiya, ka laga badiyo kale waa taataabtaa. Waxaan rabaa inuu iska xanaaqaan rabaa qofku, waan kicinaya, wax oo run baana ku kicinaya aniga. Marka reer dooda ay channel ku xiran yihiin waan dareemaya aniga. Marka waxa weeyaan maanta muranka heerka laga gaaray geedka waxa weeyaan yaan booyad biyo la wacanin. Waa muran le meesha laga gaaray, booyad waa la shubanaa, qolo soo soco, warka ii bilow, ii bilow weeyaan warka. Booyad baa la wacanayaa. Maalin baa habar yaabtay, waxay aragtay dhowr dhalinyaro oo foodheerayaalba u tagay. Maxaad rabtiin? Oo waxaan rabaa yidhahdeen, annaga tubo biyaan rabnaa. Intee loo jiidaa tubada biyaha? Waxay yidhahdeen, tubada inta nooga soo jiid, geedkaasaan ag fadhinaa. Ee yacni waxay tiri macnaha maxay rabtiin? Gaari dameerna ma wadatiine, fuustana ma u jeediye, maxaad rabtiin? Jirgaamna ma wadatiine, maxaa idinku dhacay? Hooy waxay yidhahdeen, iska dhaaf adiga, maxaa hooy lacagta waa baxsanayna annaga. Oo waxaad leedihin hadda tubadan biyaha noo soo jiid, geedkaas noogu keen, waa iska cabayna ma ay leedihiin? Haabay yidhahdeen. Kabtan waa habartay ka weyn weyaan yidhahdeen. Habartii ceelka lahayd waa yaabtay markay aragtay tubo biyo oo loo jiidinayo. Murun le murun, micnaa aad tubo biyo loo jiidinayo, micnaa murun meesha laga gaaray. Soomaali Maxmed dadkaa murun yihiin, wallahi ma wax ma laga qaban karayo. Marka reer murun waa dhaqaana anigu. Hadda maanta waxay u saaran tahay Benzema iyo waxaa la isku haystay baryaha ninka yihahdo Suarez. Suarez gool badan, maya, Benzema ka gool badan. War waayahay, Maxamed Qadar aan u tagnahay. Marka wuxuu yidhahdaan ragne, ha horta waa wax muhiima.
Waan jeclahay kuwa doodaya inaan kala saaro, hadday ahaan lahayd dhanka koobka, dhanka guulaha, dhanka dhinac walbaba. Yacni waqtigii hore marka la doodo, ka afminshaarka le badina, micnaha hadduu ninka uu sheegaya hadduu saxsan yahay xataa ama uu wax saxsan ku hadlaya xataa, waa laga xoog badinaya. Waxaa leeyahay war wax wata nin booyad bii wata waa maxaa qaban kartaa ama tubii soo jiidinaya. Kan kale waa ka aamusaya, kii saxsanaa waa la racdaynaya, kii afminshaarka ahaayee beenta sheegay, yacni ama mataqaana yacni tusaale ahaan laba nin buu isbarbardhigaya, laba nin oo isgaarina la isbarbardhigaya. Micnaha ninkii kale oo inuu guulaysta la rabay waa iska aamusaya, waa laga warbadinaya, kii kale guulaysanaya. Marka halkan baan usoo laabanayna wixii dood iyo murna intaan isugu imaan doonaa. Horta labada nin baanu soo qaadan doona. Horta labada nin baan ku hordhaco, waa laba nin oo waryahana khatar badan. Karim Benzema dhaliyo waaye, alla goolashu ciyaarahu qaar ka dhalinayo caadi ma aha ninkaas yaqay. Absolutely wuxuu dhaliyaa golol fantastic ah. Ninkaas waa tagay. Karim Benzema nin Faransiis waaye, cimaamad kutuur ah, weeraryahan weyn ah oo wax laga qaban karo weeyaan. Waa nin Madridista ah, wax kale waa ninka kaas. Benzema, alla Benzema, Benzema inaad haysato waa ku ficnaan lahaydba. Ninka kale waa Suarez. Har ninkaas wax kale waa baryahan iska yara cuslaaday mooyaane, waar ninkan sidiisaba absolutely khatar weeyaan. Suarez Premier League waqtigu joogo dadka waa waalay, waa dhalnale, waa dhalnale, waa dhalnale, waa dhalnale. Barcelona buu yimaado, waa dhalnaya, waa dhalnaya, waa dhalnaya. Ninkan Suarez wuxuu ka mid yahay weeryahanada ugu fiican kamaldaariga soo maray. Runtii cid kasta ayaa jeclaan lahayd maanta Suarez inuu kooxdiisa ka mid noqdo. Yaan been la sheegin, Suarez maanta qof kastaa jeclaan lahaa inuu kooxdiisa ka mid noqdo. 32 jir waa, maarna malo helay hadda, soddon iyo dhowr jir waa, maarna malo helayo. Waa dhalnaya, habeenada qaar waa ku waalaya, waa ku tataabanaya, waa ka xanaajinaya, difaacyada waa wareerinaya, waa ridridaya, waa qalqaalsanaya, waa ka caraysiinaya. Ramos iyo Marcelo weydii, waxay markaad u dhahdo war waxaa la yidhi Ramos iyo Marcelo, war kabarma ninka la yidhahdo Suarez, war waxay ku leeyihin kaas naga dhaaf, waxaas wax waalo weeyaan, wax la celi kara maan bay leeyihin, wax dhib badan bay leeyihin. Ka war maa la yidhi ninka macnaha maxaad ku aragteen? Ninka edab daran bay yidhahdeen, ninka edab daran weligeen ma arkin bay leeyihin. War Ramos xanaaq, wuxuu yidhi mataqaan ari dhegeysto, yidhi aniga ninkaasaan ma edbi karo, yidhi micnaa aniga ilmahan dhalaya igu filan buu yidhi inaan amro oo aan edbo yidhi, edabtooda aan toosiyo. Ninkaas weyn ma edbi karo yidhi micnaa waar waa nin dhib badan buu ku tilmaamay. Labadii nin baa cawaaday. Marka labadii nin baanu soo qaadan doonaa, aanu ka saarno ciyaaraha isbuuc ay ciyaarayaan. Yaa ciyaaraha isbuucan labaduba ay ciyaarayaan kuma jirto tartanka kan, yacni wixii gool la dhaliyo adag gadaal ugu darsadaad rabto. Kulanka Barcelona ay Granada la ciyaarayso iyo kulanka Real Madrid ay ciyaarayso isbuucan, labada kulanba kuma darino goolasheedu, gadaal adag ugu darsadaad rabto. Xilliga muuqaalkan aan duubayo maanu ciyaarin weli Barcelona, yacni maanu ciyaarin kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaye Real Madrid iyana weli maanu ciyaarin. Marka wixii gool ay dhaliyaan, hadduu Benzema isbuucan gool dhaliyo ama hal ama laba u dhaliyo, gadaal ugu dar goolasha aan sheegi doono. Hadduu Suarez gool dhaliyo, gadaal ugu dar goolasha aan sheegayo. Haddiisan dhalina waaba kaa intay gool ay haystaan. Ogowna labadan ciyaartoy weli way kubadda cagta way ciyaaraan, taariikhdoodu way sii socon doontaa. Lama mid ahan sida Henry iyo Drogba oon kale oon isbarbardhignay oo aan sheegnay goolashooda intay kala joogaan. Kuwaas ciyaaru way ka fariisteen, goolashoodana meesha aan ku sheegay bay weligood taagnaan doonaan, laakiin kuwaan goolashooda way sii socon doonaan, maxaa yeele weli rag ciyaaraya. Marka ogow goolasha isbuucan kulamada dhacaya horyaalka kuma darayo, adu gadaal kaga darso. Haddaysan dhalin waa okayba. Okay, labada ninba Karim Benzema. Benzema haddaan u eegno waa nin Madridisto u ciyaaro Faransiisa. Benzema wuxuu jiraa 31 sano. Ninkan la yihahdo Suarezna, Luis Dhiblow, ninka kanuna waa kaa. Suarezna wuxuu jiraa 32 sano. Suarez baaba hal sano weynba, 32, 31 bay kala joogaan. Okay, ninka la yihahdo Karim Benzema asagu xirfadiisa kooxaha kubadda cagta wuxuu usoo ciyaaray kooxo badan. Wuxuu kasoo bilaabay kooxda Lyon B, weligiiba laba koox buu u ciyaaray asaga. Lyon uu kusoo barbaaray oo Lyon B usoo ciyaaray 2004-tii ilaa 2005-tii uu soo joogay. 2004 2005-tii usoo dalacay Lyon weyn oo kooxda koowaad buu kusoo biiray. Lyon ba weligii usoo ciyaari jiray iyo kadib Real Madrid ba labada koox buu usoo ciyaaray. Marka ninka la yihahdo Karim Benzema weligiiba labada koox buu usoo ciyaaray, marka Lyon B iyo Lyon ba. Waqtigiisii kooxda kubadda cagta Lyon B 15 gool buu soo dhaliyay. Waqtigiisa kooxda kubadda cagta Olympique Lyon wuxuu dhaliyay kooxda weyn 66 gool buu dhaliyay. Waqtigiisa Real Madrid wuxuu kusoo biiray 2009-kii ilaa iyo maanta 2019, 2020 ayuu la joogaa Benzema Real Madrid. Waa nin khatar badan. Waqtigiisa Real Madrid wuxuu dhaliyay Real Madrid, ka war ninka kanu 226 gool buu dhaliyay. Ka war waryahay Benzema, wax kale weeyaan. Madrid ninkan waa kuwa dheecaankiisii dhiiggiisa u beelay, waa nin halis badan ninkan Benzema la yihahdo. 226 gool buu dhaliyay Real Madrid. Isku dar guud ahaan goolashiisana wuxuu haystaa Karim Benzema dhanka kooxaha 307 gool. 307 gool uu dhaliyay xirfadiisa kooxeed waxaa lagu darayaa 27 gool oo uu u dhaliyay xulkiisa Faransiiska. Guud ahaan Karim Benzema wuxuu dhaliyay xirfadiisa xul walaa koox 334 gool ayuu dhaliyay Master Karim Benzema, waa 334 gool. Aan mabarin ninka lagu magacaabo Suarez. Suarezka Uruguay buu u dhashay, waa nin Barca hadda u ciyaara, Liverpool soo maray, Ajaxna u soo ciyaaray. Waqtigiisa kubadda cagta ninka la yiraahdo Luis Suarez qaniyaa lagu bartay. Waa iska yara kaftamaya, raali noqdaya reer Barcelona. Suarez qaniina ay Barca waxay tiri: "Waryaha, haddaad qaniyadan jooji weysid, yaa waryaha afka ma waxa kaa gelin yirahdaan liijaan." Liijaan waxa la yidhahdaa bahalka afka laga geliyo, bahalka dameerka laga saaro. Waarma waxaasan ku gelinaya bari dadka waad waashay yaa. Hadda ninku waa nin khatar badan, laakiin qaniye qaniye waa iska yar kaftamaya mooyaane, waa iska qayin, waana uu yahay mid wax qaniine, laakiin waa iska kaftan. Muhiimadda waa goolasha inaan ka hadalno. Okay ba gofurtaas ku celiya, ha caroonin, ha warkaas iska dhaa, waa iska ciyaara kaftane. Wuxuu isagu ciyaaraha kasoo bilaabay kooxda National ayuu kasoo bilaabay 2005-tii, 2006-dii. Kadib Groningen buu u ciyaaray 2006-dii. 2007-dii wuxuu ku biray Ajax ilaa 2008-dii, 2009-ka, 2010-kii buu ka mid ahaa kooxda Ajax. Kadib Liverpool buu ku biray 2010-kii ilaa 2003 uu ka mid ahaa. Kadib Barca buu ku biray 2004-tii, ilaa hadda uu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee Ajax wuxuu u dhaliyay 111 gool ayuu u dhaliyay kooxda Ajax Amsterdam. Waa meeshuu kusoo baxay Suarez, halis badan buu ahaa ninka ka 111 gool buu Ajax usoo dhaliyay. Waxaa lagu darayaa waqtigiisa Liverpool, afar xilli ciyaareed ula jooga Liverpool, wuxuu u dhaliyay 82 gool. Laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2003-dii wuxuu u dhaliyay 82 gool. Waxaa lagu darayaa kooxda Barca uu kusoo biray 2004-tii, ilaa al'aan buu ka mid yahay, wuxuuna waqtigiisa Barca u dhaliyay 179 gool. Xirfadiisa kooxeed ninka la yiraahdo Suarez wuxuu haystaa 399 gool ayuu haystaa. Waxaa loogu darayaa xulkiisa uu dhaliyay 58 gool. Taas waxay ka dhigan tahay marka Luis Suarez wuxuu haystaa 457 gool, waxayna taa ka dhigan tahay Suarez baa ka gool badan Karim Benzema. Marka Benzema waa laga gool badan yahayo, ninkan Uruguayaanka ka gool badan ee Suarez la yiraahdo. Kuma darin goolasha isbuucan dhalan doona, adig gadaal kaga dar. Benzema xirfadiisa wuxuu dhaliyay koox iyo xulba 334 gool, Suarezna wuxuu dhaliyay 457 gool. Intaasba hadda la kala joogaa labada ciyaartooy. Hadduu Benzema isbuucan gool dhaliyo ama hal laba dhali ugu dar, kan la yiraahdo Suarezna haddaad hal ugu dar, markaas isbuucan ciyaaraha dhaco kastaba ninka la yiraahdo tartanka waxaa ku adkaanaya ninka la yiraahdo Suarez baa ku adkaanaya. Suarez wuxuu haystaa 407 gool, Benzema wuxuu haystaa 334 gool. Marka Suarez ayaa ka gool badan Benzema. Tartanku waxaa ku guuleystay Master Suarez. Ogow, labadan ciyaartoy weli kubadda cagta way sii ciyaaraan, goolashoodan intaan way kasii kordhayaan. Suarez waqtigiisa horyaalo waa haystaa, laakiin kumaanu guuleysan Premier League, laakiin Spannerku horyaalo waa ku guuleystay. Ilaa afar horyaal uuba kooxda Barca la qaaday, xitaa Champions League la qaaday. Laakiin Benzema qudhiisu waqtigiisii Faransiiska waa kusoo guuleystay horyaalo. Waqtigiisa Real Madrid laba jeer buu horyaal la qaaday, xataa Champions League-na waaba la daldalay Real Madrid oo afar jeer buu Champions League la qaaday. Marka tartankii goolasha ee labada nin u dhexeeyay waxaa ku adkaaday Master Suarez 457 gool, Benzema 334 gool. Tartankiina maanta waa kaayo. Waxaan is leeyahay reer Barca baa ku adkaaday tartankan, reer Real waa laga adkaaday. Bal tartan xiga ayaan isugu imaan doonaa insha Allah. Iyo qaybta hoose noogu reeba. Codsi kasta waxaa lagu soo gudbin karaa muuqaalka ugu dambeeya. Hadda muuqaalkan baa noogu dambeeya tartanka, qaybta hoose noogu soo reeb. Laba nin adag noo soo raadiy, niman yahow oo xiiso badan.